Shib iska dhaa, shib iska dhaa, shib iska dhaa. Dad turub waa barta, Hawiye turub barayaa maqli jirteen, Ogaadeenkiina hadduu turub barta. Shib iska dhaa. Caawo Ogaadeenoo xabad ka maqnayn oo laba nin oo aan isa salaami jirin oon ogahay siyaasadda ka dhaxayso weligood isku imaan aa isku yimid. Maxay isugu yimaadeen? Danta isku keenta maxay tahay? Halkee la isugu yimid? Shib iska dhaa, shib. Way tashadeen Ogaadeen. Kenyay ka yimaadeen, Kismaayay ka yimaadeen, Jigjigay isugu wada yimaadeen. Aayaha iyo mustaqbalka Ogaadeen yaa laga tashanaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la difaacayaa. Waxaa lagu tashanayaa inaan ra-iisul wasaarahan geeri ay ka xigaan. Alla fiicana baasho, alla fiicana. Ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa caawo raadiya, meel kasta ka raadiya. Faar ciyaal faar oo dhan waa dira caawo. Haddaad soo hesheen Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre aana dhihin, Axmed Maxamed Islaam iyo Cagjaroo isla sawiran intay siyaasadda ku jireen, oo midkaana madaxweynaha ka ahaa isheeg Jigjiga, kaasna ninkaasna uu ahaa Kismaaye, bello waa noqonayaa. Ciyaal faar oo dhan shaqaysta, laakiin hadda way isla sawiran yihiin. Siyaasad hoosaan ogaa weliba nimanku isma salaami jirin, ismana wici jirin. Waxyaalo badanaana la isku hayay oo la isku diidanaa. Waxaas dhex geli maayo, aniga shaqo kuma lihi, laakiin maanta midda isku keentaan kuu sheegaya. Bowe, Ogaadeen baa ra-iisul wasaare noqon kara? Bowe weber wey dirgax iska dhe dhaanta iska dheelayaan. Bowe, wixiyaa ka xanaajiyey aka maxay sheegi? Abtiyaasha isku yimaadeen caawa, halkaasay joog. Oraa waardiyeysta, hamiin walba fariinteeda waa ii shaqaysa. Waardiyeysta ra-iisul wasaarihiina, wallaahi bilaahi tallaahi gow inayna siinin haddii laynka qaado siyaasaddan boo Soomaaliyan waa inkaga dhammaato inayna u tartamayn. Sida arigaa waxaa laydin leeyahay os caaw ree abtigay mahmaayo fiicanaan rabaa inaan u sheego. Hawayaanaa tashaday. Hawayaanku markuu tashaday, waana ku soo celceliyaa mahmaayadaas. Markuu tashaday, tixsiya carooday. Tixsiga markuu carooday, waxaa la yiri mee shinniya carootay. Shinni markay carootay, waxaa la yiri shinni maxay wax soo saar noo leedahay? Laga tashado dawacaana boqornimaana libaax lagu haystaa. Aanay ka kala qaldine, libaaxoo boqora ayaa ina xawayaanoo dhan wuxuu ku haystaa boqornimada. Markuu shinni carootay, ilaa shinni boqoray leedahay moogta, anigaa boqorka isku rabay leedahay. Waxaa la shinni maxay wax soo saar leedahay? Malabay soo saartaa ha la yiri. Nin qof boqorna way leedahay la yiri, ay waardiyeysato mana kala tagto, ciidanna waa leedahay, hala soo ceshuu yiri libaax. Way soo degtay shinnidii wuud iyadoo leh barteedii soo fadhiisatay. Mar alla markii ay soo fadhiisatay, aa doorshaan xanaaqa, doorshaan aan ka tashanaa liyi wuxuu wax soo saar leeyahay. Iska daa wuxuu wax soo saar leeyahay. Xooluhu markay xaar ka dhigaan saxaradu ka dirdirsadaya bini aadamka. Libaax wuxuu yidhi yaana lagu soo celin, urkiisana halkaasaa naga joogo. Tixsiga wuxuu maqlay in libaax saas ku jawaabay. Wuu soo tegey, dadkiisuu iska soo ag fadhiistay. Markuu hadal maagaba, nacallaa eedi ku dhasha ku yaala, naga aamus eeyow, labada ee dhalo xaar jiiti shib wuu naxaa. Tusaalahan ka wataa marka caawa usoo dhaadhacaya tiyaashii, haddii tan laynka qaada, ra'iisul wasaarahan haddii laynka qaado, qof kasta markaa hadal inaa hadashiin dabcan naga aamus, kii xunkaa lagu tuban jiro ra'iisul wasaaraha laga qaadan jira soo maa ma naga aamus. Wallaahi gogol walbaa lagugu sameynaya, fagaaro walboo siyaasada lagugu sameynaya. Laakiin haddaa isdufaacdid oo siyaasad isku dufaacdid oo qaabka dadku ay siyaasad ilaa siyaasada lagu dagaalaya, xabada ma socotee, oo siyaasada isku dufaacdid oo aad fahantid bahasha sida loo ciyaarayo, wallaahi madaxweyne aad waddanka ka helaysaan. Ogaadeen haddaa idiin sheegaya, because waddadii aad jaranjarta meeshii laga soo fuuli jiray ra-iisul wasaare ahayd dhag Xasan Cali Khayre waa ogeedeen intuu ra-iisul wasaare helay madaxweyne ku sigta qaf Xasan Sheekha uga qaaday, halkaasaa laga fuulaa. Already waa fuusheen jaranjartii. Aga ra-iisul wasaarahaas ilaalsada. Doodaha markaan qabto, haddii xalay nin Majeerteena waxaa iisoo gala layidhaha Radio Kulmis nin layidhaha oo social mediana caan ku ah, wuxuu yidhi Ogaadeen in ra-iisul wasaare ahaadan ma rabo, nin waxaan rabaa isheeg Cali Saleebaan, haddaan la helin Soomaaliya ma shaqaynayso. Oka nin walbow waxaa leedahay xisaabso aa imaanaysa. Marka nin nina kama xaniyo badan, waa laisku isxaana laisku sameynaya.
Waana sababta Xasan Sheekh go'aanka u qaatay, rag badanna oo ugu dhagaysta taleefanada. Caaway Ogaadeen waa isku tageen, Jigjigayna joogaan. Sababtay isugu tageen Ogaadeen waxaa keenay cayaf cayafta iyo cidiyaha lagu hayo. Ragga ku hayana way isfahmeen, wayna yaqaanaan. Intaasaana raadinaya aniga inay siyaasadooda fahmaan, ragga dhibaataynayana inay fahmaan oo siyaasadda ku dhibaataynaya. Xabad laguma ridin Ogaadeen, ragna lagama layn, laakiin siyaasaddu waxay ka daran tahay xabadda la isku dhufto. Adoon ogeynaa faylaha lagaa jarayaa, ciidan la'aanaa lagu dhigayaa, ragga kula socdo dhanaa lagaa reebayaa, iyadoo lagugu camirtaa dadkii soo dhex fadhiisanaysaa. Raggii shalay kuula sheekaysanayo oo kuu camirayay oo kaa camirayaad u imaanaysaa. Siyaasaddu noocyadaasay leedahay. Siyaasad aaba la yiriba barta dee nimanka siyaasadda in kula dagaalamayaan ku dagaalama, soo tashada. Weliba aan anna ku difaacana maahan, qoryo ku difaaci maysiine. Nimanka qoryo ma wataane, siyaasaday ku dagaalamayaan. Siyaasadda waxa waaye international communityga inaan lagaa marin xaggeeda, madaxweynaha waddanka xaggiisa inaan maaragta aad ula tagto waxa la yidhaahdo awood midaysan, inaa ula tagtid oo tiraa: "Midana madaxweyne, ra-iisul wasaarahayga lama taabi karo, lama taaban karo." Wax midaysan allinka rabaa.